War degdega: dagaal toosa iyo sidoo kale israasaaseyn xooggan ayuu isku bedelay banaanbixii saakadii hore ka bilowday degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyadoona xilligan Muqdisho uu ka soconaya dagaal toosa ka gadaal markii ay ciidamada boolisku ay weerar ay ku qaadeen si ay u burburiyaan dhul dad shacaba ay deganaayeen ee ku yaala degmada Waaberi, halka lagu magacaabo xaafadda Buule Elay. Ila daawo muuqaalkan iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ula hadlaya. Kadibna waxaan kuusii day doonaa israsaaseyn toosa oo xilligan halkaasi ka socota.
Xasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhacaysaa, waryaa, oo guryaheena nagu burburinaysaa. Waryaa, dulmiga iska jooji, waryaa. Waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaan ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan, waryaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa. Dadka waa maato. War eeg, waryaa, dadka fiiri, maato waa, waryaa. Yaa dadkan wax u qabanaya? Dulmiga aa ku wadi shacabka ka jooji, madaxweynaha tahay.
Waa quus iyo sidoo kale rajabeel maanta ay wajahayaan dadka reer Waaberi ee gobolka Banaadir, iyadoona xaaladdu ay sidan ay tahay oo ciidanku ay si toosa u rasaaseynayaan dadkii shacabka ahaa ee halkaasi banaanbaxa ku dhigayay.
Ka bilaabatay xaafadii, ka bilaabatay ala xaafadii askartay ka bilaabatay aniga.
Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garay qaybta hoose commentiga aragtidiina waad ku dhiibi kartaan. Channelkan subscribe dhaha si inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan alaab aan kusoo daabacno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Aynu ku bilowno. Aroornimadii hore ee saakay ciidamo doonaya inay burburiyaan dhul ku yaala halka lagu magacaabo Buulo Eelay oo ku taala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxaa iska hor imaad iyo sidoo kale iska difaacid ay kala kulmeen dadkii shacabka ahaa ee halkaasi deganaay, iyadoona markii dambe guud ahaanba degmada Waaberi qaybo badan oo ka mida uu ka bilowday banaanba xoogan oo dadka shacabka ay ku diidayaan in lagu burburiyo xaafadooda, ayagoona si toosa iskugu soo baxay laamiyada degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Baaq iyo sidoo kale cabasho xoogan ayayna si toosa ugu dirayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga uu kaga dacwoonayey siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ay sheegeen in ay dhacayaan dhulkoodii, guryihii ay dukumiintiyada sharciga oo saxda ay u haysteen iyo sidoo kale sabarloogooyinka sharciga ah. Waxayna sheegeen in dhulkoodu iyo sidoo kale halka la doonayo in la burburiyo aysan qayb ka ahayn dhulka danta guud. Waxayna sheegeen inay yihiin guryo iyo sidoo kale dhulal ee iyagu milkiyadooda ay toos u leeyihiin. Bilooyinkii lasoo dhaafaba waa ay socdeen burburinta aanan kala sooca lahayn ee qaybo badan oo ka mida gobolka Banaadir ka soconaysay, inkastoo dad badan oo shacaba dib guryahoodii looga iibiyey ama sharci loo siiyey, halka kuwo kalena ilaa iyo hadda ay daafaha magaalada Muqdisho ay xaalado kala duwan ee adag ay ku wajahayaan, halka dad kale oo shacaba oo aad u fara badanna ay tuban yihiin maxkamadaha gobolka Banaadir oo ay si weyn uga dacwoonayaan shakhsiyad ay sheegeen inay dhac iyo boob ay kula kaceen guryo ay u haysteen sabarloogooyin iyo dukumentiyo sharciya si xoogana looga dhacay. Xaaladan maanta Waaberi ka taagan iyo banaanbaxyadan ayaanan qayb ka ah dadka shacabka ee sida weyn u cabanaya, sheegayana in guryahan ayaga ay si sharciga u leeyihiin, degan yihiin, ahayn guryo danguuda ay dowladda leedahay, sidoo kalena ay si gardarro ah lagu soo weeraray guryihii ay xaq u lahaayeen, xoog iyo awood sheegasho lagu burburinayo, balse way iska diideen. Banaanbaxyo xooggan ayay halkaasi ka wadaan, si toosa ayaana loo rasaaseynayaa dadkan shacabka birmigeydada aanan hubaysnayn, sidoo kalena dhagaxaanta iyo sidoo kale tuuraya gacmahooda waxa ay awoodaan isku difaacaya. Xaaladda ayaa adag, khasaarooyin kala duwan ayaa lasoo warinaya, inkastoo ilaa iyo hadda weli banaanbaxu iyo rabshaduhu ay halkaasi kasii soconayaan. Dadkan shacabka ay ku diidan yihiin in dhulkooda ay sheegeen in sharci u leeyihiin lagu burburinayo. Khasaarahaas rasmiga lama ogaa karo maadaama weli ay halkaasi ka socdaan howlgalka. Ilaa iyo hadda uma aysan suurto gelin ciidankii sidaan xogta ku helnay inay gudaha u galaan xaafadda Buule Elay lagu magacaabay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, oo dadkan shacabkaahu ay diidan yihiin In halkaasi ay gudaha u galaan ciidamadu oo ay burburiyaan cagaf-cagafta ayaa dul taagan halkaasi oo rabta inay gudaha u gasho, sidoo kalena ay guud ahaanba xaafadda Buulo Eelay ee dhulka ay la sinto. Wixii soo kordha wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan.
Xasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhacaysaa, waryaa, oo guryaheena nugu burburinaysaa. Waryaa, dulmiga iska jooji, waryaa. Waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaan ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan, waryaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa. Dadka waa maato. War eeg, waryaa, dadka fiiri, maato waa, waryaa. Yaa dadkan waxa u qabanaya? Dulmiga aa ku wadi shacabka ka jooji. Madaxweynaha tahay, alla garo, waryaa, alla ka baqo, waryaa.
Si aad la socotaan, maanta waxaa ay ka soo wareegtay 27 sano maalintii ay maaragtay golaha Qaramada Midoobay ay u asteeyeen in si gaara loo fiiriyo oo loo qiimeeyo waxyaalaha u qabsoomay ama maaragtay ka qabsoomay iyo caqabadaha haysta dhalinyarada dhammaan adduunweynaha, inay maaragtay maalintan la fiiriyo oo maaragtay tusaalooyinka fiican iyo halabuurada hore loo sii wado, sidoo kalena caqabadaha jira maaragtay dhalinyarada haysta maaragtay dib loogu fiiriyo. Halkudhigeennu waxa weye waa maanta waa caqabadaha kala duwan ee haysta dhalinyarada iyo wadajirka iyo maaragtay himilooyinka wadajirka ah ee ay leeyihiin. Waxaan uga mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha wasaaradda, khaasatan qeybaha kala duwan ee maaragtay qorsheynta dhalinyarada, maamulka iyo maaliyadda, oo maaragtay ka geystay ama maaragtay labadii wiiga u dambeeyey gaar ahaan maaragtay gacan weyn iyo maaragtay isku duubni ku suurtageliyey, iyagoo kaashanaya bahda dhalinyarada oo ay tahay maalintoodii oo taladooda iyo maaragtay ra'yigooda ugu badan lagu suurtageliyey maaragtay arrintan. Sida aynu hore loo sheegay, waxaa gadaal inooga muuqda dhalinyaro kusoo bandhigaya maaragtay hal abuurkooda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalka Cabdiraxmaan oo ah maaragtay walaal aragga maaragtay ka qaba oo haddana isku dayay inuu cabiro waxa hareerihiisa uu ka maqlo, maaragtay sheekooyinka kala duwan iyo xaaladda kala duwan ee maaragtay dalka. Kusii dheeraan maayo waxaa u qabsoomay wasaaradda iyo fariinta maalintan waxaan u reebi doonaa madaxda kala duwan oo ugu horeeyo wasiirka wasaaraddu. Laakiin waxaan maaragtay qalbi furan, anoo ku hadlaaya magaca dhalinyarada, anoo ku hadlaaya magaca wasaaradda wasiirku ugu horeeyo, waxaan idinku soo dhaweynayaa maalintan iyo madashan. Soo dhawaada, aad baan u mahadsantihiin ajiibista aad ajiibteen yeedhmadii iyo maaragtay baaqii aanu idiin baaqnay. Aan la dabaaldegno oo la maaragtay la xasuusanno oo maaragtay la xalino caqabadaha haysta dhalinyarada. Soo dhawaada, aad baa u mahadsantihiin.